Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 21-ka bisha 11aad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Matt Gaetz, oo aan ognahay Trump inuu u magacaabay wasiirka cadaaladda Arbacadii lasoo dhaafay oo 13-ka bisha ahayd, ayaa waxa uu sheegay in uu dib ula laabanayo damaciisii ahaa inuu noqdo wasiirka cadaaladda. Haddaba arrintaasi siday ku timid? Waxaan ogeyn in eedeynamo fara badan ay ku socdeen Matt Gaetz oo guddiga anshaxa ee Koongareeska ay baaritaan ku wadeen, islamarkaana laga cabsi qabayba in xubnaha Senatka ee Republikaanka aysan ansaxin oo codka kalsoonida aysan siinin. Arrimahaasi oo idil iyo waxyaabaha kale ee soo kordhay oo maxaa keenay in uu Matt Gaetz uu dib ula laabto magacaabistaasi uu Trump magacaabay, waxyaabahaasi oo idil ayaa rabaa inaan idila socodsiiyo, iyo weliba xukunkii lagu waday in madaxweynaha la doortay ee Trump la xukumo dacwadii New York, dembigii lagu helay, 34-tii dembi, halkay iyaduna maraysa oo 26-ka bishan lagu waday in la xukumo. Balse aan ku bilaaba marka hore, Matt Gaetz waxa uu ahaa xubin ka tirsan Koongareeska oo Florida laga soo dirto, taageerayaasha waaweyn ee Trump ayuuna ka mid ahaa. Matt Gaetz marka waxa uu Trump u magacaabay wasiirka cadaaladda inuu ka mid noqdo golihiisa wasiirada marka Trump uu xilka la wareego Arbacadii lasoo dhaafay. Xilli uu Washington usoo socday oo la filayay inuu Biden la kulmo ayaa diyaaradda dhexdeeda waxaa la leeyahay Matt Gaetz Florida kasoo raacay. Go'aan ayaa lagu gaaray in wasiirka cadaaladda laga dhigo Trump. Markii uu dib ugu laabtay Mar-a-Lago oo halka uu degan yahay ayuu magacaabistiisa ku dhawaaqay oo bartiisa Truth Social uu ku qoray. Isla markiina Matt Gaetz waxa uu iska casilay aqalka Koongareeska. Waxaa ku socday baaritaan oo guddiga anshaxa ee Koongareeska ay ku wadeen. Baaritaankaasi waxaa lagu waday maalintii iscasilaya 2 maalin kadib oo Jimcihii 15-ka bisha ahayd in uu soo baxo. 13-kii ayuuna iscasilay. Marka sidaa darteed sharciga Koongareeska waxuu dhigayaa xubin ka tirsanaa Koongareeska haddii uu baaritaan lagu waday, islamarkaana intii baaritaanka la waday oo Koongareeska iska casilo, inaan lasoo saari karin reportkaasi. Marka isagu waa uu ogaa inuu Jimcihii lasoo dhaafay 15-ka reportka soo baxayo. Trump ayuu shukaansada uu ka dhaadhiciyay inuu wasiirka cadaaladda u magacaabo. Waa la magacaabay, kadibna waa uu iscasilay. Marka hadda waxa uu maanta bartiisa oo kusoo qoray Twitterka oo hadda X loo yaqaano, shalay ayaa waxa uu tegey Washington, gaar ahaan Koongareeska, waxauna la kulmay xubnaha senatarada ah ee Republikaanka ah. Marka kulankaasi shalay ayaa waxa uga soo baxday, sidaan u malaynaya, inay jiraan xubno Republikaan oo aan doonaynin inay u codeeyaan ama ay ansixiyaan. Marka sidaa darteed waxaa raacay sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee JD Vance oo isaguna horey sanadka uga tirsanaa. Marka maadaama shalay kulankaasi uu la soo yeeshay xubnaha senatarada ee Republikaanka, waxaa meeshaasi uga muuqatay, sida aan filayo, Matt Gaetz inuusan codka kalsoonida ka heli karin xubnaha Republikaanka ee Senateka qaarkood. Marka bartiisa Twitterka ama X hadda loo yaqaano waxa uu kusoo qoray: "Shalay waxa aan kulan wanaagsan la yeeshay xubnaha senatarada ah. Aad ayaan u ammaanayaa in fikrada ama feedback ay siiyeen. Sidoo kalena waxaa jirto taageero fara badan oo ii hayeen. Arrintuna waa ay wanaagsaneed oo ay awood xubnaha waxaa iga muuqanaysay inay doonayaan inay ansixiyaan. Sidaa darteed ma doonayo in arrintan ansixinteeda ay caqabad ku noqoto maamulka imaanaya ee Trump iyo JD Vance ay hogaaminayaan oo doonaya shaqo muhiim ay hortaalla," ayuu yidhi. "Sidaa darteed waxaa laga maarmaan noqotay markaan eegay isjiijiidka ka jira," ayuu yidhi, "Washington inaan dib ula laabto magacaabistii la ii magacaabay ama wasiirka cadaaladda, iyadoo aan ogahay in Trump wasaaraddiisa cadaaladda maalinta u horeyso ay diyaar u tahay inay shaqooyin fara badan qabato. Markastaba way iga go'an tahay in aan arko maamulka Trump oo guuleystay, islamarkaana ah madaxweynihii taariikhda ugu guusha badnaa Maraykanka," waa siduu isagu leeyahay. "Waana markastana sharaf ayay ii tahay in Trump uu i magacaabay in aan hogaamiyo wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka. Waxaanan ogahay oo ka go'an inuu Maraykanka badbaadiyo." Marka Trump ayuu sidaasi leeyahay. Sidaa darteed marka bartiisa Twitterka ayuu qoraalkaasi kusoo qoray. Trump isla markiiba isaguna waa uu soo dhoweeyey in Matt Gaetz uu dib ula laabto magacaabistii loo magacaabay wasaaradda cadaaladda. Trumpna wuxuu yidhi: "Aad ayaan ugu ammaanayaa dadaalada uu Matt Gaetz uu ku raadinayay in loo ansixiyo inuu noqdo wasiirka cadaaladda." Waxa uu yidhi shaqo wanaagsan ayuu qabtay. Isla xilligaasina ma rabno in, wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu caqabad ku noqdo maamulkeena cusub. Waan aad ayaan u qadarinayaa, waana sidoo kalena waxaan u rajaynayaa in uu amaba uu noqonay oo mustaqbal aad u wanaagsan. Markastana wuxuu yidhi waan arki doonaa waxyaabaha wanaagsan oo uu qabtay. Marka Trumpna isaguna waa uu soo dhaweeyey. Marka Matt Gaetz waxyaabaha lagu haysta maxay yihiin?
Shalay sidoo kale guddiga anshaxa ee Kongareeska waa ay kulmeen, kulan albaabadu u xirayeen, waxayna ka arrinsan yihiin reportka ay soo diyaariyeen in shacabka loo soo bandhigayo in kale, laakiin waa ay isku mari waayeen oo weli reportkii lama ansixin. Shalay waxaa sidoo kale soo baxday qof hacker ah in uu helay markhaati fur ay sameeyeen gabdhihii la yiri oo xilligaasi teenagers ahaa, 17 ayay jireen, Matt Gaetz galmo ayuu la sameeyey, lacag ayuuna siiyey. Waxaad arkaysaan hadda lacagahan kala duwan, Venmo iyo PayPal ayuu gabdhahaasi lacag 10,000 kor u dhaafaysa ayaa laba gabdhood oo xilligaasi teenagers ahaa oo 17 ahaa, islamarkaana aan qaangaarin oo high school dhiganayo, intuu galmo la sameeyey, sidoo kalena drugs uu isticmaalayay ayaa lacagtaasi uu siiyey. Sidoo kale qareenka gabdhahaasi oo la yidhahdo Joel Labad ayaa warbaahinta la hadlay maalmihii u dambeeyey, waxaanu yiri gabdhahaasi markhaati fur ayay sameeyeen guddiga anshaxa ee Kongareeska, waa ay ka hor markhaati fureen, wixii dhacayna waa ay u sheegeen, iyadoo arrintaasina ay jirto. Marka ninkan hackerka ayaa shalay waxa uu helay ayaa la leeyahay markhaati furkii ay gabdhahaasi sameeyeen. Marka waxa uu ka cabsaday ninkan markaa maanta uu la laabanayay musharaxnimadiisa wasiirka cadaaladda in markhaati furkaasi uu banaanka usoo baxo, because qof hacker haddii uu gacanta ku dhigay idaacadaha ayuu ka iibsan karaa. Marka xitaa waxaa la leeyahay CNN ku arrintaasi waa ay heleen, waxayna ku wargeliyeen Matt Gaetz in ay soo bandhigi doonaan isla maanta. Marka arrintaasi markay soo baxday kadib ayaa dib ula laabtay musharaxnimadiisa, waxaana sidoo kale muuqanaysa in hadda waxaa la leeyahay Congresska dib ma ugu soo laaban karaa, because Matt Gaetz waxa uu iska casilay Congreskii hore ayaa 118aad ayaa weli shaqaynaya. Congresska loo soo doorto ee 119aad January 3deeda ayaa la dhaarin doonaa. Marka waxaa la leeyahay maadaama Congresskan sii dhammaanayo iska casilay, midkan kalena loo soo doortay oo weli aan la dhaarin, kursigiisa aqalka Congresska ma ku soo laaban karaa? Waxa ay sharciyaqaanada ay leeyihiin qaarkood haa, waa uu kusoo laaban karaa Congreskii. Waxuu iska casilay midkan hadda sii dhammaanaya ee ma ahan midka loo soo doortay oo aan weli loo dhaarin. Marka arrintaasina wayna arki doonaa sidoo kalena waxyaabaha kasoo kordho. Laakiin Matt Gaetz waxa uu yidhi musharaxnimadeedii wasiirka cadaaladda oo Trump ii magacaabay dib ayaan ula laabtay, Trumpna arrintaasi waa uu soo dhoweeyey. Dhinaca kale, Donald Trump waxaan ognahay in lagu helay 34 dambi New York oo lacagtii sida qaabdarrada uu siiyey haweeneyda jirkeeda ka ganacsanaysay xilligii uu doorashada ku jiray sanadkii 2016-ka. Marka waxaa lagu waday in 18-kii Sebtembar la xukumo, waa tii dib loo dhigay oo 26-ka November, bishan hadda aynu ku jirno oo ah 5 maalmood kadib in la xukumo ahayd, arrintaasi dib loogu dhigay. Marka arrintaasi marka waxaa hadda shalay garsooraha maxkamadda oo la yidhaahdo ninka garsooraha maxkamadda uu dib u dhigay xukunkii Trump, isagoo aan sidoo kalena wax faahfaahina aan ka bixinin. 26-ka ayaa lagu waday in la xukumo. Dacwadoogaha Manhattan Alvin Bragg oo dacwadda kusoo oogay Trump sidoo kalena waxa uu sheegay inuu doonayo in dib loo dhigo xukunka Trump ilaa iyo xilka uu ka degayo sanadka 2019-ka. Marka Trump waxaan ognahay dacwadaha federaalka ah wasiirka cadaaladda uu magacaabo ayaa meesha ka saari kara, laakiin dacwaddu hadday heer gobol tahay isagu meesha kama saari karo, mana iscafin karo. Waa heer gobol. Haddii ay federaal tahay dambiyo wuu iska cafin karaa. Marka sidaa darteed waxa uu leeyahay dacwadoogaha degmada Manhattan Alvin Bragg, waxaan doonayaa in Trump xukunkiisa dib loo dhigo oo dacwaddu ay hold ay isaga jirto xukunkaasi ilaa iyo laga gaarayo sanadka 2019-ka, marka Trump xilka uu ka dego, xilligaasi uusan madaxweyne ahayn. Sidoo kale Trump waxa ay doonayaan iyaguna dacwadda in meesha laga saaray qareenadiisa, laakiin dacwad oogaha Manhattan arrintaasi waa uu diiday gebi ahaanba. Marka garsooraha Juan Merchan ayaa waxa uu ka sugayay dacwad oogaha in uu talooyinka inta la doonayo lagu xukumo Trump inuu soo bandhigo, laakiin ma uusan soo gudbin. Marka dacwad ooguhu waxa uu leeyahay arrintaasi waxaan doonayaa in kiiskaasi uu hold iigu sii jiro ilaa iyo Trump xilka madaxtinimada uu ka degayana uu sidaasi uu sii ahaado. Marka arrintaasina halkaasi ayay maraysaa. Trump xukunkiisii, maadaama ay dacwaddu ay xeer gobol tahay, isagu isma cafin karo, meeshana kama saari karo. Laakiin labadii dacwad ee kale ee federaalka ah tii uga socotay Georgia, waa tii uga socotay aan iraade Florida iyo tii kale Washington uga socotay, wasiirka cadaaladda uu magacaabo ayaa baabi'in karo oo meesha ka saari karo. Marka halkaasi ayay arrintu maraysaa, wayna arki doonaa sidoo kalena waxyaabaha kasoo baxa. Waxaan sidoo kale arkaya maanta maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee Hague oo amartay in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii gaashaandhigga Yoav Gallant. Waxay ku eedeynayaan dembiyo dagaal in ka badan 45,000 ku dhowaada qof Falastiiniyiin oo lagu dilay marinka Gaza, arrintaasi oo dowladda Israa'iil ay kasoo horjeesatay, laakiin waxa ay maxkamaddu soo saartay in la soo xiro. Wayna arki doonaa sidoo kale arrintaasina wadamada ay tagi doonaan mu hogaansami doonaan amarka maxkamadda oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant ma la soo xiri doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.